Kulankani abaaraha ay kaga hadlayeen guddida abaaraha gobolka Gabiley oo warkacayo badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmadaasi Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayay ballan qaadeen in guud ahaanba guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Gabiley ay qodi doonaan saaraca kala duwan ee abaaruhu saameeyeen beeralayda ku dhaqan, iyadoo taa kula gaadhaysa $100,000 ugu talagaleen sidii loo horumarin lahaa beeralayda gobolka Gabiley.
Oo ku baaqno inay si rasmi ah u bilaabantay wejigii labaad ee gurmadka, wejiga labaad oo ah beero qodaal loo qodayo dadkii ay dhibaatooyinka ka soo gaadheen abaarihii kululaa ee nagu dhuftay. Waxa ay ka kooban yihiin guud ahaan 15,500 oo saacadood. 15,500 ee saacadood waxaa looga faa'iideyn doonaa 5,160 qoys oo gobolka Gabiley ka tirsan. Qoyskiiba waxaa loo qodi doonaa 3 saacadood ayaa loo qodi doonaa. Dadka ka faa'iideysan doona ee looga faa'iideyn doono mashruucan waa dadka danyarta ah ee ugu jilicsan gobolka. Mashruucani wuxuu ku kici doonaa xaddi lacageed oo ay tiradiisu tahay 155,000 oo dollar. Lacagtaasi waxa ay naga soo kala gaadhay 125,000 oo dollar waxay naga soo gaadheen guddida abaaraha ee heer qaran. 25,000 waa baaqiyaad tusaalixaadkii guddida abaaraha ee heer gobol. 5,000 waxay naga soo gaadheen hay-ad muxsinada oo la yidhahdo Alfatras. 155,000 ee dollar ayaynu hawsha wejigeeda hore ku bilaabi doonaa. Wixii kale ee Ilaahay inaga soo geliyay dadkana waaynu sugi doonaa. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda saacado ay bixin doonaan hay-ado, kuwaasi oo aan weli bilaabmin, hase yeeshee aynu doonayno inay si dhaqsaa u bilaabmaan. Hay-adaha waxaa ka mid ah FAO, Action Aid, Havoyoco iyo dad kale oo iyagu muxsiniina oo waxa weeyaan si waxa weeyaan mutadawacnimo ah ugu qoday qodaalo kale u sameeyey.
Halkan isugu nimid inaynu gudagallo wejigii labaad ee xaaladii aynu kula tacaalanay abaarihii guud ahaan dalka saameeyey, gaar ahaan gobolka Gabiley. Muddo waxaynu ku soo jirnay gurmadkii abaaraha ee ahaa inaynu dadkeenna iyo xoolaha ay abaartu saamaysay u gurmanno, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay quudinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu mar walba uga mahad celinaynaa nimcado inoo shubay ee uu nagaga soo jebiyey abaartiina haysatay. Dadkana waxaan ugu baaqannaa in sidii aynu u qaylinanay ee aynu uga qaylinay abaarta aynu Ilaahay u weydiisanayno inuu inaga soo furto dhibtaa abaartu saamaysay, aynu wejigii labaad u gudogeli lahayn oo ah beero qodaal, maadaamuu yahay gobolku gobol beeraleeya, dadkeennuna ay yihiin dad ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Kolba salaaddii joogta ayaa la tukadaa. Maanta nimcadaa taagan si ay dadkeennu uga faa'iidaystaan oo aynu u suuro gelino, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aynu ku weydiisanno inuu sarac inoo soo saaro ay dadku insha Allahu tacaala ay noloshooda kula tacaalaan.
Soo jeedinayaa oon horena u soo jeediyey oon baaq loo dirayaa cagafleyda. Waxa weeyaan qiimaha lagu qodaa aad buu sarreeyaa. Waxaa leeyahay cagafleyduna badiyo hor noqdo qiimaha. Horena barisaabka ka wada hadalnay. Halkii ay ku qodi jireen markii naaftada ahayd 20-ka 25-ka dollar ay maanta lagu qodayaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina idinkuna naxariista oo dhinaciina idinkuna ka qayb qaata waxsoosaarka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.